Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa dagaalkii magaalada Laascaanood duleedkeeda ka socday oo galay toddobaadkii labaad. Ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Maamulka Somaliland oo sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan xilli ay u diyaar garoobayaan dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Laasacaanood oo iska caabin xoogan ka sameynaya toddobaadkii ugu dambeeyey ee aanu soo dhaafnay. Dhanka kale, odayaasha iyo waxgaradka maamulka Puntland ayaa dhaleecayn xoogan u soo jeediyey maamulka Puntland, iyagoo ku tilmaamay in dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Sool ay xasuuq ba'an ku hayso maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa. Waxaan ka maqnaan doonin koonfurta Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya oo aan laftigooda ku soo qaadi doona hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee labadaasi dal. Haddaba barnaamijka waxaa ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa. Gooniyo, horta maxaa ugu dambeeyey maanta?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood dagaalkii iyo duqeyntii sidoodii waaye, inkastoo galabnimadan ay degan tahay. Maantadii horena dagaal aad u culus ayaa ka dhacay. Waxaa kaloo la sheegaya in madaafiicda la kordhiyey oo lagu duqeynayo magaalada Laascaanood. Waxaa u malaysaa in magaalada la burburinayo oo sideedii iyo ka sii daranba loo burburinayo.
Haye, haye,
Gurmadyo kala duwan ayayna helayaan SSC iyo nimanka la yiraahdo Somaliland, maadaama labada dhinacba ay kheyradhaan u dirsadeen deegaanada ay ka soo kala jeedaan. Kadibna gurmad aada u fara badan laga kala keenay deegaanada ay ka soo kala jeedaan labada qolo ee isdagaalaysa. Marka waxaa u malaysaa, Fargudow, dagaalkii inuu asbuucii labaad galay, maantana maalintii sideedaad oo yahay. Maalin walbana waxaa u malaysaa galabkii markii la gaalo in la kala qaad doonanayo, oo markii xaaladdu ay micnaha ay 10 saac gaarto, qolo walba qaadkooda intay qaadato iska fariisanaysaa.
haye, iyo u fadhiisan, haye, xabad xabadna waa isku tuuri.
Ha, xabad oo dhow dhowna waa isku tuurayaan. Marka maalinta markii la gaaro aroortii 11-ka oo aroornimo ama 11-kii bar ilaa 12-ka ay xabaddu bilaabanaysaa, ilaa iyo 7 saac, 8 saac, ilaa iyo duhurkii ilaa 9 saac ay baasha soconaysaa.
Haye, waan joogaada.
10 saac ma la gaaro, xabad iskeeda u istaagaysaaba.
Haye,
Marka labada qolob waxaa leeyahay waa iska qiilayaan, marka howshooday wadanaya, qaadaa loo keenaya.
oo qaad baaba loo keenayaaba. Haye.
Marka niga waxaa umalaysaa in dagaal aan dhammaanaynin oo jugjug meeshaada jooga oo meel aan loo kala soconin, oo bartii laga bilaabo dagaalka 8 beri kahor weli meeshii ka socdo. Qolada Somalilandna wax horumar ay samaysa male, magaalada Laascaanoodna may qabsanin. Qolada SSC na wax horumar ma sameyno, ayagana waxay difaacayaan magaalada Laascaanood. Marka jugjug meeshaada joog waay.
Qoladan ee muuqaalo ay soo bandhigayaan maanta waxay leeyihiin waxaan qabsanay magaalada Laascaanood, inkastoo la tilmaamayo inay tahay muuqaalo hore oo la soo duubay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wallahi horta mar horumar ana sidan kuu sheegay horumar la kala sameeyey ma jirto.
Ma jirto. Haye, qoladana duleedka magaalada joogaan.
Muuqaal ha marka haddii la yidhaahdo maanta qolo walba waxay samaysa horumar ama fan, waa iska gooni, laakiin wax horumar ah ama natiijo la sheegi karo, meel yaroo layska kiciyey iyo meel oo 5 kilomitr ama 2 kilomitr waxaas wax micnaa ma laha. Laakiin dagaalka wax weyn oo natiijo ah ee Somaliland gaartay ma jiro. Qolada SSC na natiijo weyn ma gaarin, laakiin qolada SSC waxay kaga duwan tahay magaaladii Laascaanood ayay ka yuryureynaysaa ama ka celcelinaysaa nimanka la yihahdo Somaliland.
Haye, haye,
Somaliland banaankaa lagu celinaya, ayaguna madaafiicdii oo indhala-aan ah iska soo tuurayaan.
isoo tuurayaan. Haye,
Marka magaaladii Laascaanood madaafiicda isaga hoobanayso, maalintiiba 10 madfac, 5 madfac, 8 madfac isaga soo dhacayso.
haye,
Marka maanta dad fara badan oo weliba fara ku tiris ah oo inta badan magaalada ku harhay iyo dadkii dadka u gurmanayo, dagaalka xataa kala qayb qaadanayo, kalkaaliyooyinkii wixii dhamaa, magaalada way ka carareen.
Kow,
Magaaladii imaamyadii iyo dadka ku haray iyo dadkii maxaa guryaha waardiyana xataa magaalada way ka baxeen.
oo maxaa dhacay?
Gantaaladii waa lagu kordhiyeyba, waa iskaga socdaanba gantaaladii oo indhala-aan, dam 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 magaaladii dhameed.
Way ku kordhiyeen. Haye,
Marka waxaa waaya dagaalka Somaliland wuxuu noqday in gantaal uun magaalada Laascaanood lagu guro oo magaalada la burburiyo.
marka waxay ugu talagaleen dadkan caawinaya, ciidanka caawinaya, wax u karinaya ama isbitaalada jooga inay meesha ka qaxiyaan bay.
Gurmadka haa, xataa meelihii biyaha ayaa la duqeynaya, oo kaalimihii biyaha, kaalimihii shidaalka la duqeynaya, meelihii waxaa la duqeynaya isbitaalaadkii. Dadkan waa dad magaalada wax ka yaqaana oo magaalada degnaan jiray oo dadka isku degaan ayay ahaayeen. Marka askartu waxay kala yaqaanaan. Markaas waxaa umalaysaa meel walba wax micnaha gurmadka ka helaayeen in xataa la duqeynayo.
Gartay.
Marka dowladda Federaalka Soomaaliya xataa meelo caafimaad iyo dhaqaatiir iyo xataa gees waa la duqeeyey, inkasta ay ka badbaadeen oo dhaqaatiir ee Muqdisho laga soo diray oo lix dhakhtar ahaa iyo daawooyin fara badan ay halkaas ka soo dirto, 60 gaaray meeshii dadka lagu dabiibayo gantaala ku soo dhacay naftikeeda. Laakiin inkastoo uu ka badbaadeen, laakiin burbur uu soo gaaray. Dhaqaatiirtii iyo wixii way badda qabaan iyo dadka lagu daaweynaya halkaas. Marka xaaladii way ka sii dartay. Waxaa hadlay isimada Puntland iyo beeldaajiyaasha halkaas joogaan. Marka waxay leeyihiin shiray qabteen, xaaladda Somaliland ay ku wado Laascaanood beesha caalamku waa inay ka hadashaa, waa in dadka hay'adaha gargaarkana soo gaaraan dheheen.
Shir bay qabteen miya?
Teeda kale, culimmada Soomaaliyeed ee ka digtay arrinta Somaliland ay sameynaysa in arrin qalad ay tahay, dadka masaakiinta layska duqeynayana inay dhibaato tahay.
Waxay dhaheen dadkan oo burburka.
Su'aal baa la isweydiinaya, Gooni, on kaa dhex galay. Duqeyntu meesha ka imanayso nimankan, maxaan ku dhahay, xoogaga reer Laasacaanood maxay mar weerar ugu qaadi waayeen? Hubka waaweyn meeshuu yaalla lagu soo mise difaaca adag baa ka sokeeya?
Horta horta duqeynta meesha laga soo duqeynayo waa meesha maxaa la yirahda, Gooja Cadde la yirahdo, magaalada afkeeda waay.
Haye. Haye.
Waana meel godad ay ka qoteen oo godad aada u qodan iyo dhagxaan iyo waxba ku wareegsano, meel oo qofka si fudud loogu tegi kara ma ah.
Ha.
Waa difaaca ugu weyn Somaliland. Haddii halkaas laga saarana ciidanka Somaliland meesha waa ku joogaan aan dhihi karaa.
Waa garta.
Marka ayagu halkaasay iska joogaan, madaafiicdan waa iska gurayaan, wixii meelaha soo maran xabada isaga ridayaan. Marka dagaal horumar ah oo la kala gaarayo meesha ma jiro.
Ma aha. Waa garta.
Marka waxaa u malaysaa godadkoodii ku jiraan, bartii madaafiicda ka soo ridayaan, dagaal qofkii u soo oo macnaha ku weerara meeshooda ku soo dhawaadana xabadooda ku ridayaan.
Meeshii ay godadka ku qoteen bay ku jiraan, u soo dhawaadaan.
Marka meeshii weerarkii iyo dagaalkii iyo wixii isku noqodka waa isku meeshii, wax oo natiijo ah oo la kala gaarayo ma laha. Marka Somaliland waxay dhowr mar isku dayday inay magaalada Laascaanood gudaha u gasho, taasna way ku adkaatay oo ciidanka SC difaac aad u adag ayay galeen. Marka culamada Soomaaliyeed waxay leeyihiin magaalada Laascaanood waxay ka badbaaday burburkii 30-ka sano Soomaaliya ka jiray ee ka badbaaday, ka nabad qabtay. Hadda laakiin burburkii wax uga daran oo weliba magaalooyin kale ee Soomaaliya aan aysan la qabin ayaa hadda ku socda, oo ah duqeyn micno darro ah, dadkii oo ka qaxay magaaladii oo la duminayo, isbitaalaadkii iyo iskuulaadkii iyo kaalimihii shidaalka iyo meelihii maxaa la yirahdaa waxbarashada kulli la duminayo ayaa macnaha micno darro madaafiic loogu garaacaya. Wax natiijo laga gaarana ma laha. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in hadda ka hor ay macnaha beelaha Daarood ay dulmiyeen ayna xasuuqeen magaalada Hargeysana ku xasuuqeen, muddo fara badan ay ku xasuuqayeen. Marka duqeyn iyo dhibaato fara badan loo geystay. Hadda asagu wuxuu geysanayaa tii ay ka cabanayeen mid ka daran ama la mid ah oo hadda geysanaya, maadaama uu dad masaakiina waxba galabsanin oo ku dhibaateynayo.
Tu la mid ah. Su'aasha la isweydiinaya marka, maadaama dadkii maxaan ku dhaha reer Laasacaanood duqeymahan iyo cadowtinimada intan leeg kula dhaqmayo, sidee buu rabaa inuu ku xukumo marka?
Wala haddee meesha xukunka waaba xoogba.
Haye.
Xukunkani ma aha mid oo macnaha walaalo iyo wanaag ah ma aha, waa xukun xoog ah, aan xoog kugu xukuma xoogna kugu haysto.
Haye.
Laakiin dee qofka bini aadanka xoog laguma haysan karo.
Haye.
Qof haddaad meel ku xirta xataa maalin maalmaha ka mid inuu baxsadaa laga yaaba haddaadan dilin mogta. Marka haddaad dadka xoog ah ku haysato iska caburiso, maalin uun ay diidayaan caburinta. Marka gumaysiga wax wanaagsan ma aha, in lais gumaysto iyo in lais dhibaateeyaan wax wanaagsan ma aha. Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu eedeeyey inuu dadka kalsooni darro ku beeray, mar horena oo dadkoodii laayay, haddana uu ku wado dadka inuu laayo oo dhakhaatiirtii iyo ardaydii iyo hooyooyinkii, maamooyin iyo maxaa la yidhaha carruur yar yar ah iyo hooyooyin 80 jiraa waayeela aan qeexi karin, kuwa lugaha u laabayiina gurguurad ku socdo, kuwa aan musqusha tegi karin ama madaafiic lagu garaaca. Marka taas cuqubadaas xaggee aadaysaa? Wax maanta dadkaas SSC la yiraahdo oo maanta dhibaato ay geysteen ma jiro. Ayaga bisa bilaaw ilaa dhammaad la dilaya, bilaaw ilaa dhammaad ayaga lala duqeynaya. Wax maanta hooyadaas 80 jirka ama 70 jirka ama aabbahaas 70 jirka ah wax oo galabsada ma laha, qof oo dulmiye ma laha.
Ka soco oo
Dhulkiisii iyo gurigii oo ku dhashay oo ku soo koray oo weli dhex taagan yahay, haddana waa lagu duqeynaya.
Gooniyow, marka odayaashii iyo beeldaajiyaashii maxay arrinkooda ku soo gabagabeeyeen?
Waxay ku soo gabagabeeyeen in beesha caalamka arrintan soo farageliso, dadkan Somaliland dhibaato ayagu ma wadaane, ciidanka Muuse Biixi dhibaatada ay wadaan in la ogaado oo macnaha beesha caalamka la tusiyo. Reer Somaliland qaarkood xataa intooda badan way ka soo horjeedaan in reer Laascaanood la gumaado oo la dhibaateeyo. Weliba aad ay u guuxayaan, waxay leeyihin Muuse Biixi Cabdi uu ku qaldan yahay in dadkaas masaakiinta ama dariska ama walaalaheena la dulmiyo. Dadkan dad cadowa ma aha. Falastiin iyo Israa'iil meesha iskuma dagaalayaan. Meesha waxa isku dagaalayo SSC iyo niman la yidhaha Somaliland. Waa dad deris oo isdhalay oo walaale ah oo dhan walbana iska soo galo wada Soomaali ah. Marka waxaan wax wanaagsan ma aha in la iska duqeeyo dadka.
Haddaan ku yar daro, Gooniyow, xoogo yar kaftana, qoladan Falastiin bay u bixiyeen iyagu, marka ma Israa'iiliyiin baa? Marka arrintaas maxay tahay? Waa gari waaye.
Arrinta halkaas horta ma gaarsiinayne.
Maxaa laga wadaa marka? Maya, maxaa laga wadaa horta Falastiin qoladan iyaga marka ma Israa'iil ba marka? Ma colaadaas miya marka?
Falastiin yaa u bixiyey?
Dee iyaga dhahaya qoladan Falastiin dee dhagax soo tuuraya.
Haa, de macnaha tabarta waxay ka wadaan Falastiin hub yaray haysataa ku dagaalamaysaa, niman oo taangiye haysto Israa'iilna waa la dagaalaya.
Hay. Hay.
Marka nimankan Somaliland Israa'iila meesha ma aha, laakiin awoodda taangiyadiina way haystaan oo waa la duqeynayaa.
Hay.
Dadkan oo sidii Falastiin oo u dhigmaan oo marmar qaar dhagax tuur iyo rasaas yar yar ah ay ku dagaalamayaan oo jihaadaya.
Waa niman jihaadaya wey. Hay. Hay.
Marka taasay mithaal ka soo qaateen.
Hay.
Marka xaalad adag waaye, reer Laascanood way dhiban yihiin, wayna dulman yihiin, dad aan waxba galabsanin oo xoog lagu haysto meeshooda lagu muquuninayo waaye.
Weeyaan. Ninka la yidhahdo Gooniyow, taageero culus baad waayadan u tahay reer Laasacaanood. Waan ku arkaa maadaama inta badan adigu aad jeceshahay nabadda iyo wada noolaanshaha iyo daris wanaagga iyo soomaalinimada aad jeceshahay, haddana reer Laasacaanood aad iyo aad baad u taageertaa. Dee waana garba in la taageero dadkaasi, waa dad haatan ay ku socoto, awal hore waxay ahaayeenba duqeyn xoogan. Gooniyow, waad mahadsantahay. In yar baan rabaa inaan kugu daro xaaladihii dalkaasi Ethiopia ka soo cusboonaaday. Arrin la yaab leh ayaa ka jirta. Ninkii Abiye ahaa, aan idhaahday ra-iisul wasaare Abiye Axmed, Hoggaaminaya dalkaasi Ethiopia. Sidaad la socotaba, Ethiopia waxaa hogaamin jirtay laba qowmiyadood oo laysku yidhaahdo Abasinia korka lasaga dhahaa. Labada qowmiyadood, qowmiyadda waxaa la yidhahdaa Amxaarada, qowmiyadna waa qowmiyadii lala dagaalamayo, maxaa la yidhahdaa? TPLF ama Tigree baa la yidhahdaa. TPLF waa jabhadii, laakiin Tigree baa la yidhahdaa. Labada qowmiyadood dee Ilahay baaba qur-aankiisa ku sheego, wuxuu yidhi: "Watilkal ayaamu nudaawilaha bayna annaas." Marka xukunkii nimada ee labadaas qolo ay soo maamulayeen muddada dheer oo la dhihi karo ilaa iyo 300 ilaa 400 oo qarni, oo uu Imaam Axmed Gurey uu la dagaalamay, Sayid Cabdulle Xasan uu la dagaalamay, maanta wuu ka wareegay, wuxuuna u wareegay qowmiyadda Oromada ayuu u wareegay. Oromadii marka maadaama ninka dhalinyarada uu doonayo muddo dheer inuu qabsado, wuxuu sameeyey arrin maxaan ku dhahay la yaab la ayuu sameeyey.
Sax.
Waddanka Ethiopia waxa lagu xukumi jiray ama waxa lagu qori jiray oo luqadda koowaad ee lagaga hadlo waxay ahayd qowmiyadaha, ilaa sagaal qowmiyadood baa dalkaasi degtay, ilaa iyo dhowr iyo labaatan haddayna kaba badnayn ayaa lagaga hadlaa oo luqadood baa lagaga hadlaa. Marka maadaama luqado fara badan lagaga hadlo, luqadda internationalka ee dalkaas Ethiopia lagaga hadli jiray maxay ahayd? Luqadda Xabashiga ay ahayd.
Xabashiga,
Xabashiga. Marka maadaama luqadda Xabashiga lagaga hadli jiray, Abiy Axmed wuxuu keenay qorshe ah in, ma garanaysaa, luqadda Oromada waxna lagu qoro, dalka Ethiopiana ay ka noqoto number one, maadaama isaga xukunkii hayo. Population ahaanna waad la socotaa, ilaa 50 milyan waxa weeyaan waa nimanka la yidhaahdo Oromada.
Oromada.
Arrinta marka soo baxday ayaa waxay tahay in kaniisadihii nimankii la oran jiray Orthodoxka oo muddo labadii qarni ilaa 3 qarni ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen Abasinia iyo nimanka la yidhaahdo Tigreegu, in dhammaan laga wada qaaday loona diray gobollada iyo deegaanada ka soo jeedeen.
Sax.
Kaniisadii weyneed ee ama boobka waxay la oran jiray kii ugu sarreeyena laga dhigay Oromo. Wuxuuna sheegay shalay, maalintii shalay wuxuu sheegay in la magacaabi doono deegaanada sida xataa Soomaalidu ay ku jirta, waayo Soomaalidu deegaanka Soomaalidu waxay ku leeyihiin kaniisado fara badan. Marka waxay tilmaameen in Beneshaanguulka, Gambeelaha iyo maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalida, Hareerida iyo deegaanada kale ma garanaysa Oromada xad kale leh, in dhammaan ay u diri doonaan boobyo. Waa yacnihi wadaaddo weye dhankooda markii boob la yidhaahdo, waa wadaadkooda weye.
Waa baadari.
Waa baadari weye. In baadariyaal ay u diri doonaan, u magacaabi doonaan, kuwaas oo maamuli doona kaniisadahaasi.
Sax.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa iman doona baadariyaal Oromo ah oo ma garanaysaa diinta kiristaanka fidinaya oo ka bedeli doona kuwii hore Xabashida hadda ka hor sii maamuli jiray.
Marka af Orome ku hadlaya.
Afarmaa lagu hadlayo, afarmay ku ducaysanayaan, afarmay dadkii maartay ayay hawlahoodii ku wadanayaan. Laakiin arrinta isweydiinta le ayaa waxay tahay, Gooniyow, muxuu Abiye sidan u sameeyey? Abiye wuxuu sidan u sameeyey sida wadamada hadda Africa waxaa la yidhaahdaa wadanka Ethiopia waxa uun kaga horeysta dhanka diimaha kiristaanka iyo sida magaras ay ugu dhaqmaan ama ay ugu adag yihiin ama dhaqaalaha loogu bixiyo, waxaa ka horeeya dalka Masar keliya ayaa ka horeysa. Dalka Masar nimanka ku nool ee masiixiyiinta yarka ah, kuwaa keliya unbaa ka horeeya.
Sax.
Ayagoo lambarka labaad bay qaaradda Africa ka soo gelayaan. Marka waxaa la tilmaamay in maadaama oo ay ku lug leeyihiin oo meesha keliya ee laga maamulo dalka Ethiopia xukunka marjic ahaana ay u noqonayaan kaniisadaha loo noqon jiray weligeed iyo allaheedba, in wuxuu rabay Abiy Axmed maadaama ay gacanta ku hayaan kaniisadihii niman Amxaara oo Amxaaradiina dee qowmiyaddooda u janjeeraan, in intii laga qaado si xukunkii iyo diintii ay u mideeyaan halkii qowmiyad ee ahaa Oromadii iyo maxaan ku dhahay xukunkii loo mideeyo, ayaa looga dhigay rag Oroma inay noqdaan baadiriyaal, kuwaasoo muddo dheer maxaan ku dhahay ay gacanta ku soo haysay nimanka qowmiyadda ee Xabashida. Intaasi waa dhanka Etoobiya. Maxaa ugu dambeeyey? Waynu gogoosanaynaa. Maxaa ugu dambeeyey dhanka iyo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya?
Faragada waa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay taarikh 15 markii la gaaro waxaa la dooran doonaa kursiga Xamse Cabdi Barre, kaasoo hoob 203, kaasoo laga dooran doono magaalada Kismaayo, loona dooran doono qof loo xiray oo ra-isul wasaaraha adeer u yahay.
Ayo, wiil adeer u yahay.
Waa wiil adeer u yahay, ina Barre kalaa dhalay asagana Xamse Barre waa nin kale oo ina Barre Cabdi hebel Barre ah asagana dhalay, oo kolba Cabdi Barre iyo in la yirahdaa jecla.
Gartay. Ko.
Marka waa wax iska caadiya Soomaalida hadda beryahan kursi la isku xiro way iska dhacdaa. Kursi kale asagana Fahad Yaasiin ayaa dhawaan la dooran doonaa, iyadoo lagu tartamayo, maadaama Faarax Cabdiqaadir oo diiday inuu kursigaas u tartamo. Waxaa u tartami doona agaasimihii hore ee madaxtooyada Cabdinuur, ninka la yiraahdo Cabdinuur Axmed, iyo waxaa kaloo tartami karo qof kale oo ayagana madaxtooyada Soomaaliya ay wadato. Kaasna waxaa loo malaynaya in Cabdinuur oo meesha daad ku qaadi doono, maadaama uu bacaad qorsagaaro ku hayo nin kale loo xiri doono. Marka waxaa u malaysaa in kuraastaasi ay Dhami Jadiid gacanta ku dhigeen labada kursiba, maadaama ay markii hore midna Fahad laga bursaday, Midna Xamse Barre oo ra'iisul wasaare ka noqdo uu ka baxay. Haddii aan dhanka kale eegno, waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ka jiro ku-tagrifal aad micnaha xagga ciidamada ah uu sameynayo nin madaxweynaha adeer u yahay oo lagu magacaabo Maslax, kaasoo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada ciidamada, nimanka lagu magacaabo koofi guduuda madax u ah, weliba taliyaha ugu sarreeya ah. Ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku tagrifalayaa awoodda ciidanka. Mararka qaarna wuxuu sameeyaa waxyaaba xad dhaaf ama inuu hubkii iyo saanadii iyo wixii soo asaga rabo inuu maamusho. Lalama hadli karo madaxweynaha adeer u ah, waana taliye oo micnaha ciidamada ugu sarreeya. Marka waxaa umalaysaa in taasoo kale wuxuu sameynaya dee hubkii iyo wixii uu kala maareynaho, waxaa waaye wuxuu asaga rabo oo iska maareysana ama iska qaadana ama waxyaaba corruption ah ayay ku haystaan askarta oo ay leeyihiin oo ku dhegan yihiin.
Muxuu sameynayaa marka?
Marka ku tagrifal awoodeed, qofkoo rabana wuu burinaya, qofka rabana wuu keenaa, taliyo rabana wuu bedelaa. Asaguna xaq uma laha inuu taliyaasha iyo waxaan madaxtooyada kala bedelo. Marka hubkana meeshii la rabo meesha laga qaado, meesha la geeyo leeyahay. Marka waxaa umalaysaa nin ka badbadinayo inuu yahay.
Inuu yahay.
Marka taasna cabasho wuxuu isku halaynaa madaxweynaha.
Wuxuuna isku halaynayaa. Haye.
Marka taasna cabasho ayay ka soo gudbiyeen.
Madaxweyne maxay u caban waayeen marka, mise waxay leeyihin xilkoodii ka yaabayaan?
Hadda cabasho ayay ka soo gudbiyeen oo madaxtooyada Soomaaliya ayay warqad u direen, lagumana soo jawaabin.
Haye.
Marka waxaa umalaysaa nin kasta lalama hadli karo inay tahay oo ku-tagrifalkiisa awoodeed.
Haye, oo madaxweynaha way gaadhay bahashii, laakiin kama soo jawaabin.
Way gaartay, ha kamuusan jawaabin. Marka taas adeer uu yahay Maslaxa la yiraha, waa nin caan ah.
Haye, adeer buu yahay. Haye.
Hadda ka hor waa ninkii aan dhehaynay Shabaab ayuu lacag siiyey guri oo magaalada Muqdisho ka dhisanaya ayaa lagu yiri warqado inta lagu daadiyaa la yiri gurigan lama degi karo oo laga kala cararay. Markaas kadib oo lacag bixiyo $6,000 ah oo sheegay in micnaha farta oo ka saaray shabaabkii oo la dhahay guriga hala fasaxo. Markaas warqado kale inta lagu daadiya la yiri gurigaas waa la fasaxay, qofka rabaa degi karo.
Haye.
Marka waa ninkaas ninka hadda kahor aan ka hadalno waaye.
Haye.
Marka kabadbadis iyo awood micnaha oo dheeraada oo muujinayo ayuu ciidamadii iyo kula kaca leeyahay iyo hubkii saanadii ay ku haysteen. Xataa marka qaar waxaa leeyahay ciidamada hub laydima siinayo, isaga ayaa diiday, Maslax ayaa diiday.
Haye.
Marka waxaa umalaysaa in awood dheeraada is muujinayo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa looga digayaa inuu ninkaasoo kaleeto uu ka qabto dadka in ciidamada ama dadka madaxtooyada ka shaqeeya ama saraakiisha koofiya guduuda oo aada uga cabanaya Fargodow. In wararkeena ugu dambeeya ee magaalada Muqdisho halkaas waaye. Wixii nagu soo kordho wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaa ku soo gabagabeynaya. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.